Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, waa Soomaali Scandinavian TV, Suxufi Salo, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaa qadka telefoonka iigu jira jenaraal Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Cabdulaahi Sheekh, oo ahaan jiray taliyaha guutada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana jagooyin badan kasoo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Haddaba jenaraalka waxa uu booryahan booqasho ku bixinayay uu ku joogay wadamada Yurub, isagoo la kulmayey madaxda sare ee dowladahaas, islamarkaana kala hadlayay arrimaha waddanka Soomaaliya iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Haddaba waxaa jenaraalka noo suura gashay inaan su-aashan weydiiyo. Jenaraale, soo dhowow marka hore, adigoo sharaf iyo wanaag aan ku hayno, sababtoo ah wareysiga aad naga aqbashay oo khadka telefoonka ah, kadibna aad iiga jawaabto su-aasha ah maxaa kala kulantay booqashadaadii Yurub aa ku maraysay iyo waxyaabihii kuu suuragalay iyo dadkaa la kulantay. Iyo waxaa kaloo noo soo koobaysaa su-aasha ah sidee u aragtaa dagaaladan ka socda Puntland Daacish oo horumarka ka gaareen dowladda Puntland, annagoo uga hambalyeynayno madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo shacabka Puntland meel walba gudaha iyo dibaddaba. Haddaba fariinta u dirayso dowladda Puntland oo ku aadan dagaaladaas ciribtirka oo dhammaystir hadda marayo iyo gabogabo. Soo dhowow, jenaraale.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, suxuufi sare Salwo, Somali Scandinavian TV. Marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo inta kugu xiranba. Salaan kadib, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada ahayd socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa iyo waxaan kasoo arkay runtii caasimada caalami aan ka helay hay-adaha caalamiga ah ee wadamada Ingiriiska iyo Sweden, oo hadda Sweden aan ku suganahay. Runtiina aad baa loo bogaadinayay dagaalka ciribtirka argixisada ee Puntland wado. Runtiina inta badan waxa laga wareysanayay dagaalkaas meeshuu marayo, siduu ku bilowday iyo meesha hadda marayo iyo waxa laga filayo oo socda. Marka runtii socdaalkaygii iyo kulamaha aan waday maalmahan waxay ku saabsaneed howlgalka Hilaac ee dowladda Puntland wado. Runtii waxaan rabaa meeshan inaan ugu faa'iidaysto inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan reer Puntland, khaasatan hambali u diro dhowaan dhamaystirka wejiga labaad ee howlgalka Hilaac madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo bogaadin mudan isaga iyo dowladdiisba iyo ciidamada dhammaan saraakiishii askarta hogaaminayso oona ku jiro jihaadkaas dagaalka ah. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa dadaalkaas. Runtiina waxaana leeyahay Ramadaan kariim, in lasii wadano muhiim ay tahay. Runtii dagaalkaas guulo waaweyn baa laga gaaray, laakiin weli ma dhammaan oo nimankaas waxaa weye dhagartooda weli wax badan bay magan yihiin. Marka iyagana intay nagu maqan yihiin, annagana waa ku maqanaa, laakiin waan ka guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waa baxsad, firxidkooda la raad joogaa, maalin kasto waxbaa laga qabanayaa. Duqeymihii cirkii aad baa maaragtay loo waday oo dhibaato weyn bay gaarsiisay ciidankeenana. Dee habeen iyo maalin kusii durkayo sii socday, haddana weli wuu bacsanayaa firxidkooda. Runtii meel oo hoy u heli karaan Puntland ma jirto. God kasta ee galaan waa laga dabageli doonaa. Runtiina meeshan amaan maan rabaa inaan ugu jeediyo geesiyaasha ciidamada Puntland dhammaantood qaybahooda kala duwan.